Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waa doornimo Arbaca, bisha toddobaad ee Julaay waa 13, sanadku waa 2022. Qodobadaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka xulashada Daljirna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland oo xariga ka jaray dhismayaal cusub.
Waa mugda ka bixidda anoo wakiilka madaxweynaha dowladda Jubbaland inaan soo furo, xarigana ka jaro xarunta cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Saacaddan laga bilaabo waa furan tahay.
Guddoomiyaha degmada Dhabbad oo raaligelin ka bixiyey gaf uu sheegay in loo geystay madaxweynaha Galmudug.
Afxumo iyo cay iyo waxay sajisaysan baa yeerahayay. Marka koowaad waxaan ka bixinaynaa raaligelin baan ka bixinaynaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, raalli ahaada.
Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka mid a Baarlamaanka Soomaaliya oo lagu soo dhoweeyey deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Urur siyaasadeedka Mideeye oo fariin u diray madaxweynaha Somaliland. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan xubintii sicirka iyo suuqa. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka xulashada Daljir oo aad kala socotaan FM-yada Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mida Somaliland, dowladeegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadahan baa wadaaganahay ee Somaali America Radio KLY, Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariimana, Radio Daljir Dolow, Radio Xarfo, baraha bulshada live, Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, Stream Lefka, carra idil oo dhan ayaad nagala socotaane. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal maantay oo Arbacaha waxuu idinkaga imaanaya istuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya, balse dhegaystayaal intaasoo dhan waxaa ka soo horreeya warkii xulashada iyo wariyaheenna Faadumo Degan Daahir oo ka soo jeedinaysa istuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso.
Mahadsanid ayaan leh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa shirka golaha wasiirada waxa uu uga hadlay qorshe hore uga soo baxay golaha, waxaana uu faray wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka maamulkaasi inuu si deg deg leh uu u diyaariyo dukumentari caddaynaya abaaraha baaxadda leh ee ka jira maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa warbixin guud waxa uu ka dhageystay wasiirka amniga maamulkaasi, waxaana uu faray in la diyaariyo dugsiga tababarka ciidamada si loo dardargeliyo tababarada ciidamada maamulka Hirshabeelle. Ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha iyo arrimaha bini-aadantinimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulan la qaatay danjiraha Hindiya u fadhiya Soomaaliya. Ergeyga iyo danjiraha ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ah ee dowladda Soomaaliya iyo Hindiya u dhexeeya. Waxaa sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah ergeyga arrimaha gurmadka iyo abaaraha Soomaaliya u qaabilsan ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa taakuleynta dhinaca abaaraha ee Soomaaliya, taas oo saameyn badan ku yeelatay wadanka. Ugu dambeyntiina Iiraan ayaa waxay qorsheynaysaa in Ruushka ay siiso boqolaal diyaarada ah oo kuwa aan duuliyaha lahayn si ay qeyb uga noqdaan dagaalka Ukraine. Diyaaradahan ayaa qaarkood waxay yihiin kuwa awood dagaal leh, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan Maraykanka. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in xogta Maraykanku uu ka helay ay muujinayso in Iiraan ay isu diyaarinayso inay ciidamada Ruushka ay u tababarto adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxa uu intaasi uu ku daray inaanay caddayn in Iiraan weli aanay isu soo dhiibin iyo in kale. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa qayb ka ah dagaalka ka socda Ukraine iyo Ruushka. Toddobaadkii hore Ukraine ayaa waxa ay codsatay deeq kumanaan diyaaradooda ah oo kuwa aan duuliyaha lahayn si ay dagaalka qayb uga noqdaan. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashada Daljirna waa igi intaa. Aan dib idinkugu celiya qaybaha kale iyo Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa leh.
Mahadsanid Faadumo Degan.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno Habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: Garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, ayaa xarigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey wasaaradda waxbarashada Jubbaland. Munaasabadii xarig jirka ayaa madaxweyne ku-xigeenka labaad waxaa ku wehelinayey wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinaasir Seeraar Maax, oo ugu horreyn madasha xarig jarka ka sheegay muhiimadda dhismayaashan wasaaradda ay u leeyihiin, iyadoona ugu dambayntii madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, uu wasaaradda ku ammaanay howsha ay qabatay.
Waxaanu xadhigga ka jarnay oo uu nooga jaray xadhigga madaxweyne ku-xigeenka Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Xamuud Luga Dheere wasaaradda waxbarashada oo lagu soo kordhiyey runtii dhismooyin cusub. Wasaaraddu runtii Jubbaland markii la asaasay 2013 wixii ka dambeeyey 2014 bay xaggan usoo wareegtay. Dhismahanay ku shaqayn jirtay waagii hore runtii oo ta la dhisay haddana xumaaday ka soo wareegtay. Waxay lafdhabar u tahay reer Jubbaland ubadkooda iyo barbaarintooda. Runtii waddan kasta ama bini aadam kasta ama bulsho kasta waxaa lagu qiimeeyey horumarkooda waxaa weeye waa cilmiga ay bartaan iyo waxbarashada iyo qiyamkooda. Waxbarashadu waa muhiim. Dowladda Jubbaland runtii ayadoo ah dowlad curdun ah oo bilow ah oo imkaaniyaadkeeda iyo dhaqaalaheedu iska yaryahay, way dadaashaa haddana. Halkan ilaa Gedo, labadaa gobol oo runtii Jubbaland hadda sistamkeedu uu ka shaqeeyo, wasaaraddu waxay ku guulaysatay ardadeedu inay manhajkana ka midaysnaadaan, imtixaamkana ay ka midaysnaadaan, runtii wax badanna ay ka gaadhaan horumara. Cilmiga iyo waxbarashadu runtii dadka bini aadamka wuxuu kor u qaadaa macnihiisa iyo maaragtay shakhsiyadnimadiisa. Ilaahina subxana wa tacala qur-aankiisu ku sheegay, wuxuu leeyahay dadka cilmiga le iyo kuwaan cilmiga le misiman yihiin? Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Cilmigu waa waxyaalaha lagaga baxo maaragtay jahliga, qabyaaladda, wax kastoo xun oo maaragtay dee qofka bini aadamka hoos u dhigaya.
Awal ilaah waa mahad leh, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiina. Dhammaan wasiirada iyo mas-uuliyiinta waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta xarigga ka jarnay dhismooyinka cusub ee lagu soo kordhiyey wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Guud ahaan waxaan dhihi karaa waa la cusboonaysiiyey. Waan u hambalyaynayaa, ilaah mahad iskale, waan uga mahad celinaya dadaalka madaxda wasaaradda iyo wasiirka ugu horeeyo iyo mas-uuliyiinta kale, dadaalkay waxbarashada ugu jiraan. Waxbarashada waa furaha nolosha, waa iftiinka, waa mugda ka bixidda. Anoo wakiilka madaxweynaha dowladda Jubbaland inaan soo furo xariggana ka jaro xarunta cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Saacaddan laga bilaabo waa furan tahay.
Guddoomiyaha degmada Dhabbad ee gobolka Galgaduud, Aadan Cabdinuur Galaal Aadan Gebi, ayaa sheegay inuu raaligelin ka bixinayo hadal gaf ah oo uu sheegay in loo geystay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo wasiirka arrimaha Galmudug, Cabdiwaayeel. Dhanka kale, guddoomiye Aadan Gebi ayaa fariin u diray siyaasiyiin la magac baxay Badbaadada Galmudug ee muddooyinkii u dambeeyey Xamar ku shirsanaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam.
Maanta hadkaan shirkan jaraa'id waxaan u qabanayaa waxyaalahan raba haddii Ilaahay idmo inaan kaga hadlo kuna saabsan Soomaalida iyo deegaamadan dadka uu degan yahay. Waxaan leenahay, waxaan salaamahayaa marka ugu horeysa wax allaala waxa halkaas iga fiirsanaya oo dal Soomaaliyeed ah. Waxaan salaamahayaa madaxweyne Galmudug, madaxweynaha Galmudug baan salaamayaa. Waxaan salaamahayaa wasiirka arrimaha gudaha. Ilaahay baa awood leh, shaqaad u haysaan dalka. Sideedana Soomaali caado waxbay ka dhigatay dad mataqaanaa shaqaynahaya in qof dan kale leh 24-ka saac uu haysto. Ha haystee, dadku waxay yihiin asagoo meel iska fadhiya mid loo imaanaya, nin baa xumaantiisa loo sheegaya, asaguna dan buu leeyahay. Ninkaas ilaa ula diruu rabaa. Waxaa ka caqli xun midka warka inta loo keenay iska raacaya oo ninkaas markuu u keenay raacaya. Annagu laba qodob baanu sheegaya hadda meeshaanan u imid. Soomaaliyay, dalka u daaya dadka ka shaqaynaya, ha lala shaqeeyo, ha laga daaya dhibaatada. Oo dadweynaha carrada joogow, nin dan leh, nin wuxuu kuu dhimay aan la arag, oo haddii haatan lagu yidhaahdo muxuu kuu dhimay aadan sheegi karinin, ha u raacin. Caqlaad leedahay, diin baad leedahay, iimaan baad leedahay, waxbarashaad leedahay. War dadka ha u raacin. Qofka waxaad ku aragtay ku qiimee. Laakiin balaayan waxay ka dhacday nin hadduu rabo kursi waayey, hadduu rabo ninkaan lacag ka soo raadsado ka waayey, hadduu rabo mataqaanaa wax asagu dantiisa ka soo raadsado ka waayey, markuu ka waayo buu aniga ii imaanaya warqaabsuleeya doofaarkan doofaarku dhalay wuxuu noo ogol yahay lama arka haddaan ree hebel nahay, kulli qalabkay wada qaadanaya. Markuu ku jiray meeshuu asagu madaxda ahaay oo mas-uuliyadda hayey ama ninkuu wax siinahayey, saas ma u lahayn. Mar allaala wixii asaga dantiisaa markuu ka waayo wey wuxuu la diriraya, markaasay kulligood wada qaadanaya. Marka koobaad waxaan raaligelin ka siinaynaa madaxweynaha Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha, waayahan shaqada ay ku jireen afxumo, faadxumo iyo cay iyo waxay sajisaysa baa yeerahayay. Marka koowaad waxaan ka bixinaynaa raaligelin baan ka bixinaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudahu, raalli ahaada. Waxa lagu hadlahayo wax annagana turjumahaya ma ahan, waxaan rabna ma ahan, wax waxna tarhaya ma ahan. Waa waxa dadkii Soomaaliyeed oo Soomaali u shaqaynahayay dhibahaya. Annaga marka waxaan u qaadanaynaa annaga inay nala dirirhayaan baan u qaadanaynaa. Inta halkaa ka hadlaysa oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasiirka arrimaha gudaha wax ka sheegaysa, annagay nala dirirayaan. Annagu uma baahnin, waa aaminsannahay ra'iisul wasaarahaan aaminsannahay, madaxweynahaan aaminsannahay, shaqadooda in loo daayaan aaminsannahay. Dadka alqadaynahaya oo nafta u keenahaya oo habba waxaan jirin ka sheegahaya, raalli ka ahaada baan leenahay. Adeer walaalayaalow, raalli ka ahaada. Dadka u shaqeeya Soomaali haddaad ku dhex jidhaan ma daynahayaan wax ka sheeg. Ha u nixin, hana u baqin, wax ka sheeg kaa dayn maayaan. Dahab ceyrina haddaad siiso, wax alla waxa adduunka u jeceshahay haddaad siiso, marna dhaliili iyo magaciisi kaa dayn maayaan. Dadka iska hadlaayana laba qodob weeye: mid aan waxba ka warqabin oo waxaas waxay yihiin aan aqoon baa iska soo hadlaaya, mana yaqaano waxaad hadda aad ka shaqaynaysaan iyo waxaad haysaan iyo waxaad toosiseen iyo waxaad bi'iseen, midna ma yaqaano. Wuxuu iska jeclaystay inuu idaacadba halkaa jini taga la keeno hadda Facebooka laleeyahay inuu ka hadla keliya ah, qalbigiisa intaasaa ku jirta. Muxuu ku hadlaa marka? Waa inuu qof wax ka sheegaa. Waxaan leenahay raalli ka ahaada. Waxaan hadal aan leenahay ma ahan, wax waxna taraya ma ahan, waxaan rabna ma ahan. Waxaan rabnaa saad u shaqaysanaysaan baan diyaar u nahay, raalli baan ka nahay. Kuwa kale oo dhibaatada wadana waxaan leenahay wardaaya.
War dadku ha shaqeeya, shaqada u daayay. Waxaan leeyahay wasiirka u daaya hawshiisa, oo madaxweynaha hawshiisa u daaya, oo dadka mas-uuliyiinta hawshiisa u daaya, oo dadka Soomaaliyeed oo barsembi annagu hadda Galmudug baa nahay, Galmudug matalayow, haddaa wasiir leedihiin iyo haddaad cadaalad leedihiin iyo haddaad madaxweyne leedihiin iyo haddaad cid kastaba leedihiin, war dadka aan shaqaynayn shaqee, war dadka shaqaynayana garab hala siiyo. Madaxweynaha si gaara waxaan uga codsanayaa, madaxweyne, annagu shaqadan maalinkay bilaabatay iyo meeshay ka bilaabatay waa la soconnaa. Ilaahay awooddiis waxaa isku soo aaday dhismihii Galmudug iyo dowladdii oo isku qarriban. Adugu waxaad ka shaqaynaysay dowladdii isku qarribnay sidii loo toosin lahaayo dowlad federaalaho maamul goboleedyadu hoos tagaan inay samaysanto baad adigu u socotay. Galmudug shaqo badan kama aad qabano, waa ka warqabnaayo, halkaasaad jirtay. Dowladdiina hadda hawsheedii waa dhammaatay, maantaad joogtaa. Waxaan ku leenahay dibu heshiimihii aad ballan qaaday ilaaba ilaaba dibu heshiisiin samee. War dadka dibu heshiisiin u samee oo shaqadaadii hadda bilow. Waxaan idinka raaligelinaynaa wixii aflagaada idin soo gaaray oo ama annaga nagakii soo gaaray ama ummad kaleeta idinka soo gaaray, raaligelin baan ka bixinaynaa. Shaqadiina aanu ku kalsoonnahay, inaad shaqaysaan baan rabnaa. Soomaaliya inaad u shaqaysaan baan rabnaa. Galmudug inaad u shaqaysaan baan rabnaa. Dadka Galmudug lugoynayowna iska daaya, lugooyada ka daaya, Galmudug ka daaya. Galmudug dad ma leh, dad gaaruu ma lahan. Dad waxaad arkaysaa isxijinahaya oo odhanahaya annagu waxaan nahay badbaadintii ee Galmudug baan nahay, qolada badbaadisaan nahay. War Galmudug ma keligaabaa leh markaa adigu badbaadinaysid? Waa la wada leeyahay. Galmudug ciddii badbaadinaysa inta dadku isku yimaado oo qabiilahaan iskugu yimaado oo sidii loo layskugu yimaado, markaa wixii ka xun inta laysla sheego, markaas ha la qaato markaa wixii xun. Laakiin qof intuu meel ku fekero oo meel istaago inuu yahay Galmudug baan badbaadinahayaa oo dad meel farfadhiya rabo inuu gashado, war waxaas dad waaweyn baa tihiin, dad mas-uuliina waa tihiin. Qofkaa saas idiin gelahayaanana kama caqli xuma, kama caqli xumidin. Qof beenbeen inuu yahay Galmudug baan badbaadinahaya, Galmudug ma asagaa leh markuu keligiis badbaadinahayo? Dad baa wada leh. So inaan wada badbaadsanno maahan. So inuu inta ii yimaado Galmudug waxay biisay ii sheego, so hadday sax tahay inaan ku raaca maaha. Laakiin ma waxaan iska raacayaa nin asagu dagaal ku jira, dad inuu la diriro raba, Galmudug baan badbaadinayaa inaan ku raacno? War xildhibaanadow, Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada oo dadka waxaas ku hadlaaya xildhibaanaadtii dadkan adinkaa xukumee, adinkay rabaan inay idin soo galaan, annagana ma soo geli karaan. Adinkay rabaan intay idin soo galaan inay yidhahaan hebel waa xun yahay, mooshin baan ka keenaynaa, waana tuuraynaa. War Ilaahay ka cabsada oo waxaas iska daaye oo qofkiisa ku kaxaysan oo dadka o dhan bay ka dhacaysaa. Galmudug qolo gaaru looma jidho, wixii ka xun la isugu yimaado. Qof marka inta isagu istaagay yidhi waxaan badbaadinayaa Galmudug oo qabiil ahaan isku aruursaday, hore waxaas wax suuroobaya maaha.
Kulan sanadeed ay isugu yimaadeen bulshada degmada Warshiikh iyo deegaanada ku tiirsan ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa soo dhoweyn loogu sameeyey Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka mid a mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana kulankan sannadlaha ah uu kulmiyey laba munaasabadood oo kale ah soo dhoweynta xildhibaanka iyo kulan ducaa oo sannad walba ay qabtaan bisha Carafo. Waxaana ka qaybgalay bulsho ka kala timid gobollada Shabeellada Dhexe iyo Banaadir oo uu hogaaminayey ugaaska guud ee beelaha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, kuwaasoo isugu tegay deegaanka Ceelow oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhammaan qaybihii kala duwanaa ee bulshada halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Iyadoo munaasabadii joogtada ahayd ee sanad kasta la dhigi jiray oo ciidda Carafa ay jirto, ayaa haddana sanadkan waxaa laabaysay munaasabada labaad ay tahay In lagu soo dhoweeyo laguna duceeyo Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ah xildhibaan cusub oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay marka intii ka soo qayb gashay iyo intii qabaqaabisay dhammaanteedba Allaha barakeeyo. Dalkan iyo dadkan Soomaaliyeedna guud ahaan abaarta iyo colka iyo cudurrada ka jiraba Allah naga qaado. Gaar ahaan si gaara waxaan ugu ducaynaynaa yani deegaankan iyo intii soo googshan soo qabanqaabisay. Waxaan idin leenahay khayrka Allah idin badiyo. Roobku waa jira waana yaryahay, Allah badiyo. Ummadda Soomaaliyeedna Allah u badiyo.
Ilaahay mahad iska leh oo kulankan weyn oo aadka u ballaaran maanta iskaga keenay. Kulankan waa hordhiciisa amba ujeeddadiisa dhan waa laga wada hadlay. Waa kulan sanadeed oo sanad waliba oo ku beegan bisha Carafo, maalmaha ciidda ugu horeeyo, oo halkan ka dhaco oo degmada Warshiikh lagu dhigo. Kulanka wuxuu kaloo xambaarsan yahay munaasabadan aadka u qiimaha badan oo kulan duco iyo soo dhoweyn ah ay ugu muujinayeen bulsho weynka ku dhaqanaa degmada Warshiikh iyo nawaaxigeeda iyo dhammaan guud ahaanbo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir iskaga kala yimid bulshada ku abtirsato deegaanadan iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo kulankaas lagu duceynayey laguna soo dhaweynayey xildhibaanka cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Ismaan Xaadoole, oo dhowaan lagu soo doortay sida wada ogsoonahnay dowlad goboleedka Hirshabeelle, matalaad rasmi ah ee wada heleen deegaanadan.
Waxaan leenahay, xildhibaanay, soo dhowow mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad, soo dhowow ayaan ku leenahay. Dadkaagu sidaan ayay kuu jecel yihiin, sidaanay kuu garab taagan yihiin, sidaanay maaragtay kuu soo dhoweynayaan. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa inaad maaragtay xuquuqdoodii qaaliga aheed oo maaragtay dhinac walba ah aad jiri doonto.
Wuxuu ka duwan yahay imaadadii hore maanta xildhibaanka Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo waqti dhow, xilli dhow lasoo doortay, golaha baarlamanka la dhisaayey, caleemasaarkiisii iyo taageeradiisii iyo garab istaaggiisii na waa lagu muujinaya oo taasuna waa nagu lifaaqan tahay. Xaadoole waa xildhibaan, xildhibaano badanaa soo galay. Maxaa keenaya saan iyo bulshaweyntan xildhibaannimada horteeru nacfi lahay? Waxaa laga wadaa waxa waaye nin maa la yidhi warba adiga mariid wata iyo alaab iyo qalab la ordaaye, weligaa wax ma dishay oo geesnimada ka warran. Horaa loo tijaabiyey, horay asagoon xildhibaanayna lagu nacfiyey, deegaanka nacfiga u lahay, dadka nacfiga u lahay, dalka nacfiga u lahay. Haddii hadda xildhibaan looga dhigana waa lasii dhaqaajiyey, soo maha? Waxaan ka rajaynaa muga waxa waaye waxqabadkiisa hore raynta badnaay oon ku naqin oo labalaaban oo awoodaysan oo tayaysan inuu keenayaan ku dhiirigelinayna anaguna uguna nimaado maanta oonoo soo qayb galnay xalfaddan sharafta loo la isugu ducaynaayo. Sida ugaasku noogu duceeya Allah u aqbalo.
Hagaag, barnaamijka Xulashada Daljir ayaad dhegaysanaysaane. Markana Somaliland. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye ee Somaliland, Cismaan Badmaax, iyo xubno ka tirsan ururkaasi oo isugu jiray haween iyo dhallinyaro ayaa ka hadlay kulan dhex maray qaar ka mida madaxda ururada iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cismaan Badmaax iyo xubno ka tirsan ururka oo ka hadlaya kulanka madaxweynaha iyo sidoo kale ururada qaarkood dhex maray ayaa sidan uga hadlaya kulankaasi.
Maanta waxaan shirkan jaraa'id aan isugu yeedhnay annagoo ah ururka Mideeya, anna aan ahay hoggaamiyihii ama guddoomiyihii ururka Mideeye, xubnihii ururka Mideeye oo halkan jooga iyo taageerayaashii ururka Mideeye, inaannu ka waranno guud ahaan wadciga siyaasiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaanna aanu dul istaagno dhacdadii shalay ka dhacday ee ururada siyaasigiina ay ka hadleen, ee ahayd in ururada qaarkood oo kooban oo shan urura uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi la kulmay. Arrinkaa waxbaanu ka odhanaynaa oo madaxweynaha iyo xukuumadda mid baanu odhanaynaa. Dhammaan horta waxaan u mahadnaqayaa kow taageerayaasha iyo xubnaha ururka Mideeye oo galabta halkan yimi. Iyaga salaan kaliya laabaan u jeedinayaa iyo mahadnaq iyo bogaadin. Waxa iigu xigta arrinkan shalay dhacay. Horta waxaan doonayaa inaan laba u kala qaado. Mid waxa weeye Arrinkaa ay ka qayb galeen ururada qaarkood ama shan urur oo sagaalkii urur ee ka qayb geli lahaa arrimaha masiiriga ahaa oo ururka Mideeye ka mid yahay aanay ka qayb gelin. Horta waannu ka xunnay arrinkaasi inuu sidaa u dhacay. Waa kow. Madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaannu uga mahadnaqaynaa in muddadii ay taagnayd sharciga dabaqaya furista ururada uu taageero buuxda u siiyey. Taa waa u qiraynaa. Intii dhawaaqista ururada iyo khilaafkii ka dambeeyeyna in uu sii waday taageeradiisii oo uu taagnaa in ururada furisteedu ay tahay go'aan maxkamadeed, taana madaxweynaha waannu uga mahadnaqaynaa. Waxaannu arkaynaa in aanay sax ahayn oo khalad tahay in ururada la kala dhowaysto. Arrinkaasina wuxuu ahaa arrin khalad u dhacay. Waxaannu leenahay oo aanu ugu boorinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in ururadu ay siman yihiin. Sagaalkaa urur ee tegey guddida diiwaangelinta, sagaalkaba si siman loola dhaqmay, foomamkii soo qaatay, logbuggii guddida diiwaangelinta magacyadoodii ku qoray, waxay leeyihiin xuquuq siman. Aad baan ugu bogaadinayaa dhammaan intii arrinkan nagu taageertay. Runtii waxaan qabaaba wax aad moodayso wax weecsanoo haddana khayr le ayaa jira. Tacaaduf badan baa lanoo muujiyey, support badan baa lanoo muujiyey, laakiinse waxaanu halkan ka caddaynaynaa ururkayagani inuu yahay urur jira oo foomamkii iyo ijraa'aadkii iyo wixii looga baahnaa oo 80% waanu dhammaystirnay. Foomamkaa arkaysaana waanu dhiibaynaa, lacagtana waanu haynaa, waa shubaynaa. Mideeye wuxuu u taagan yahay inuu mideeyo degaamada Somaliland. Sidaa halkan ka arki doontaan, wuxuu u taagan yahay inay noqoto aan waddankani noqon Awdalland iyo Saaxilland iyo Soolland, sida koonfurta ay noqoto Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland oo mida oo isjecel oo walaalo ah oo waxtar iyo ka wada sheekaysta in sidii dalkan hore loo marin lahaa. Intaasaan ku soo koobayaa. Waxaanan ku boorinayaa oo aan leeyahay berri toole waa markii labaad ee ay shirayaan dowladda iyo xisbiyada mucaaridkii. Waxaanu leenahay oo haddaanu ururadii nahay kama xumin, annagu baqana nagagama jiro in la wada hadlo oo heshiis dhaco iyadoo raalli lagu kala yahay oon xaydaanka sharciga iyo distoorka iyo xeerarku waxay baneeyeen aan laga.
Guddidaa dhexdhexaadintaan leeyaho, waxaan leeyahay odayaal dalkan waxtar badan u soo geystay baa tihiin, odayaal halgankii ka qayb galay baa tihiin, dad dalkan la jeclo kale baa tihiin. Ilaahay haynagu garab gala hawsha aad wadaan. Midna madaxweynahan leeyaho, waxaan leeyahay madaxweyne waad mahadsan tahay, laakiin cadaalad darro yaana imika kaa dhicin. Horta imika waxaanu kaa codsanaynaa doorasho cadaalada inaad dalka u qabato. Dalku doorasho u baahan yahay, inaad doorasho u qabato.
Anigoo ka tirsan xubnaha dhalinyarta ee ururka ee aqoon-yahanka, guud ahaan haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Maroodijeex iyo degmada Hargeysa, waxaanu taageero buuxda siinaynaa ururka Mideeye, annagoo u arkayna inuu yahay ururkii maanta ama ururada ugu muhiimsan ama ugu mudan inay bulshada Somaliland taageerto.
Gaariyaa gebiye, Allah raxman raaximiino, wuxuu yidhi: wuxuunbaa ehel noo ah dadka kaanisa afnaqaanee si wax noola arkaayee na midayso ujeeddo. Annagoo guddoomiyahayaga iyo dhammaan waxa dadkii aanu ka dhex aragno horumarka gobolkayaga, horumarka dhallinyaradeeda iyo horumarka dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ayuun baanu raacannaa.
Ururka Mideeye waxa weeyaan waa mideynta quluubta Somaliland si loo gaaro qaran qurux badan ama loo helo qaran qurux badan.
Ururkani wuuna deeqay Mideeye, cid kastana uu midaynayaa. Aad iyo aad baanu taageersannahay, waanu raacsannahay. War waxaan leeyahay waa xeedhe, xeedhada gacanta wadageliyo, nin walbaba dhinacaaga ka soo jeed.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Xogmaal. Xogmaal waa adeeg lagu kobcinayo garaadka, maskaxda iyo aragtida dadweynaha, kuuna fududaynaya inaad kala socotid moobaylkaaga gacanta internet la'aan wararkii u dambeeyey ee dalka, Geeska Afrika, caalamka, ciyaaraha, barnaamijyo waxtar leh, Sida caafimaadka, tiknolojiyadda, arrimaha Islaamka, aqoonta guud, arrimaha haweenka, sarrifka iyo ascaarta. Sidoo kale waxa uu leeyahay adeeggan doodo loogu talagalay macaamiishu inay aragtidooda isku weydaarsadaan iyo barnaamijyo u gaar ah ardayda, sida barnaamijka Iweydii. Habka isdiiwaangelinta: raac tallaabooyinkan si aad uga mid noqoto macaamiisha ka faa'iidaysta Xogmaal. Fur fariin qoraaleed cusub, text message, ku qor REG una dir 333. Marka aad ka mid noqotid macaamiisha ka diiwaan gashan adeegga Xogmaal, subax walba waxaa kuu soo dhacaya cinwaanada wararka ka cusub dalka iyo guud ahaan caalamka, iyo sidoo kale barnaamijyada maalintaas. Isla markaasina haddii aad u baahatid iyaga oo faahfaahsan, waxa aad qoraysaa ereyga gaaban ee hadba cinwaanka aad rabtid inaad akhrisid. Tusaale, haddii aad u baahan tahay warka dalka oo faahfaahsan, waxa aad farriin u qoraysaa dalka, kadibna waxa aad u diraysaa 133. Haddii aad rabtid inaad akhrisid barnaamijka haweenka, waxa aad qoraysaa hooyo adigoo u diraya 333. Ugu dambaynna waxaa kuu soo dhacaya warkii ama barnaamijkii aad dalbatay oo faahfaahsan. Haddii aad ka diiwaan gashan tahay adeegga Xogmaal, waxaad haysataa faa'iido dheeri ah oo ah in haddii aad qabtid cabasho la xidhiirta adeegyada shirkadda ama baahi u qabtid in wax uun laguu xalliyo, waxa aad ku soo gudbin kartaa qaybta cabashada ee adeeggan adigoo raacaya tallaabooyinkan. Soo fur halka aad ku qortid marka aad farriin qoraaleed diraysid. Ku qor info adigoo raacinaya cabashadaada, tusaale ahaan, waxaa iga khaldantay lacag, kadibna u dir 333.
Hay-ad Turki ah oo lagu magacaabo Walaalka Haylaawin oo kaashanaysa hay-adda Premier Qos ayaa magaalada Baydhabo waxay ku qaybisay 250 neef oo lo'ah, kaasoo loo qaybiyey bulshada barakacyaasha ah iyo kuwa danyarta ah ee ku nool magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxamed Xaaji Yuusuf oo ah kaaliyaha wasiirka difaaca ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Isaaq Xasan oo ah madaxa hay-adda iyo Yunis oo ka socday hay-ad Turki ah oo lagu magacaabo Walaalka Haylaawin ayaa dhammaantood sidan uga hadlaya deeqdan xoolaha ah ee ay u qaybiyeen qoysaskan.
Selamlar Somali'den. Bayramınız mübarek olsun. Burada Yunus Bey ile güzel günlerimizi geçiriyoruz. Biz de tüm organizasyonu hazırlıklı olarak faaliyetlerimizi verimli bir şekilde gece gündüz demeden çalışıyoruz. Binlerce aşkın insanları çadırlara, ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaya başardık 2 gündür. Üçüncü günümüzde yine de yoğun bir şekilde faaliyet gösteriyoruz. İnşallah bugün tamamlamak üzereyiz. İhtiyaç sahiplerine vereceğiz. Tüm bağışçılara, buraya ulaştıran, Somali'ye güvenen, ellerini uzatan herkese Somali halkı adına hepinize teşekkür ederiz.
Marka hore maynta ku salaamay dhammaan dadkana daawadahay. Marka labaad may lahayn sheegada siisin aragahayta mageeka maynta iyo shalayba maynta qeybiyaanay hoolo oo haqaban qaabaday hay-ad kuder yani kardeshina oo notma derneey oo macnaasha eta walaalka aan helmaantoy. Saas oo kale ma helmaagna kudeer oo lanka gudoomiyaha ku ay Yunus Aslam ay ilaa 2008-dii ilaa ay hata caawimaadda Soomaali wax badan walbadan ku qobaday. Siisin hata argaytaan ilaa iyo tumi iyo 1700 qaybood oo yani sheer oo xayawaaneed oo liska dardaray oo la qeybi oo lan qeybi doono oo insheegada dadka oo masaakiinta ah oo meelan qaxootiyaalka degan. Muddooyinka laha dhaafay Yunus Bey may eedan ku sheegaya caawimaadda dadka tabaalaysan eedanan kama hasinyi. Barnaamijkun hay-adda ku deer oo walaalkaan hilmaantay ha qaban qaabaday may baan inta ku fuliyey hay-adda la erow Bare Mayanqus Foundation.
2018 yılında Diyanet İşleri Başkanlığımız bizleri Somali'ye İmam Hatip olarak görevlendirdi. Ve o gün bugündür Somali bizim için ikinci bir vatan oldu. Somali halkı gerçekten çok seviyoruz. Türkiye halkı da Somali'yi çok seviyor. Ve eminim ki Somalili kardeşlerimiz de Türkiye'yi, Türk kardeşlerini çok seviyorlar. Bundan hiç şüphem yok. Yıllar boyu ta Osmanlı'ya vardığımızdan beri hep kardeş olmuşuz. Zaten din kardeşiz. Bu bağlamda da Rabbim kardeşlik şuurumuzu her daim canlı tutmayı nasip eylesin. 2018'den bu yana çeşitli şekillerde Somali'de Başlamak üzere birçok ülkede faaliyet gösteriyoruz. Kardeşlerini Unutma Derneği Yönetim Kurulu Başkanı olarak ismim Yunus Aslım ve bizler bu yılda 2018'den beri Somali'de yardım faaliyetlerinde ilk önceliğimiz burası oluyor. Çünkü kıymetli bakanımız, şimdi Milli Savunma Bakanı oldu, Abdülkadir.
Dhegaystayaal, markanna waxaad ku soo dhowaataan xubintii sicirka iyo suuqa. Wariyaheenna Maxamed Cali Bile ayaa ka soo jeedinaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Buuhoodle.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii sicirka iyo suuqa oo aad kala socotaan warbaahinta Daljir oo idinkaga imaanaya magaalada Buuhoodle. Aynu ku bilownaya kiishka bariiska ee qaada 50-ka kiilo ayaa waxaa la kala siisanayaa $30, halka kiishka sonkorta ee qaada 50-ka kiilo la kala siisanayo $38. Kiishka burka ee qaada 50-ka kiilo ayaa waxaa la kala siisanayaa $31. Kartoonka baasada ayaa waxaa la kala siisanayaa $10, halka caagada saliidda ee yarna la kala siisanayo $8. Kartoonka kalluunka ee umaarka ayaa isagana waxaa la kala siisanayaa $35. Taasada caanaha ee weyn ayaa waxaa la kala siisanayaa $19. Iibka khudaarta haddii aynu ognana, kiilada baradhada ayaa waxaa la siisanayaa $1, halka kiilada basashana ayaana la siisanayo $1. Kiilada yaanyada ayaa iyadana waxaa la kala siisanayaa $1. Kaliibka shidaalka haddii aynu eegno, tanaga batroolka ayaa waxaa la kala siisanayaa $28, halka tanaga naftadana la kala siisanayo $23. Dhankaasi kaliibka xoolaha haddii aynu eegnana, neefka yar ee jaqiiqa ayaa waxaa la kala siisanayaa $25, halka neefka weyn ee daabaxana la kala siisanayo $60 ilaa $65. Neefka ariga ee hilboon ee jarka ayaa waxaa la kala siisanayaa $90 ilaa $95. Neefka geela ee hilboon ayaa waxaa la kala siisanayaa $800 ilaa $900. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo ah Maxamed Cali Bile ayaa inla socodsiinayay.
Mahadsanid, Maxamed Cali Bile. Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa naga intaa. Isgaarsiin waa Golis, isgaarsiinta geyigeena Golis ku duura halabuur iyo horumar joogtaa. Barnaamijka xulashada Daljir, dhegaystayaal, waxaad kala socoteen FM-yada Daljir ee ku baahsan Galmudug, qeybo ka mid a Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha mahwadaaganahay ee Somali America Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, baraha bulshada le Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir, Stream Lifeka, arra idil oo dhan ayaad nagala socoteene. Barnaamijka xulashada Daljir, dhegaystayaal, maantay waxau idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya. Dhegaystayaal, intaa barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.
Waxay dani keentay iyo kalgacal baylaa durku dadiyo dunyabaa ka go'ay, waxbaa derisihii noqdee. Waxay dani keentay iyo kalgacal baylaa durku dadiyo dunyabaa ka go'ay, waxbaa derisihii noqdee. Dugaaggan weheshada dulmeeraya kaymaho halkaadiga daydaydiyo halkan haye haye halkan degay kalaa durkee.
Gan weheshada dulmeeraya kaymaho, halkaadiga daydaydiyo halkan hedhe hedhe, halkan degay kalaa durkee. Ilaah baa deeq baxshe, dulmiga cashaqa ka daa, doorashada cashaqa ka daa. Ilaah baa deeq baxshe, dulmiga cashaqa ka daa, dhigashada cashaqa ka daa. Danaysa aanun lahayn madaalaana biidaha, dadkiisa u hehelano xishood lagu dahiiriye. Danaysa aanuhun lahayn madaalaana biidaha, dadkiisa u hehelano xishood lagu dahiiriye. Bal sheeg dembiga wax qaba, dib u raac shakada dadko, halkaadiga daydaydiyo halkan haye haye, halkan degi kalaa durkee. Bal sheeg dembiga wax qaba, dib u raac shakada dadko, halkaadiga daydaydiyo halkan hedhe hedhe, halkan degi kalaa durkee. Ilaah baa deeq baxshe, dulmiga cashaqa ka daa, doorashada cashaqa ka daa. Yaa Ilaah baa deeq baxshe, dulmiga cashaqa ka daa, dhigashada cashaqa ka daa. Anuun dooda iyo deeq dagaalayga badinahayn, dareenkayga haadugto jacayl baa la duhoodaya. Anuun dooda iyo deeq dagaalayga badinahayn, dareenkayga haadugto jacayl baa la duhoodaya. Jannoy halis daaqayo Dabkaana adahaa shidaye, halkaadiga daydaydiyo halkan haye haye halkan degi kalaa durkee. Jacayl baan la duhoodaya, jannoy halisi daaqayo, dabkaana adahaa shidaye, halkaadiga daydaydiyo halkan hedhe hedhe halkan degi kalaa durkee. Ilaah baa deeq baxshe, dulmiga cashaqa ka daa, dhigashada cashaqa ka daa. Ilaah baa deeq baxshe, dulmiga cashaqa ka daa, doorashada cashaqa ka daa.